Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijka habeennimo maanta Isniin oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar aan idiin soo gudbanayno. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad daawateen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo oo aad ka hesheen macluumaad iyo wararkii ugu waaweynaa. Haddaba barnaamijka caawa maxaan idinkugu haynaa? Xilligan aan idinla hadlayo oo fiida waxaa ka soconaya magaalooyin dhowra oo Israa'iil ka tirsan siiriga dadka uga degaya in weeraro ay soo socdaan. Ilaa 194 magaalo oo Israa'iil ah dadku jidadkay jiifaan iyo godadka ayay ku aruureen, iyadoo laga baqayo weeraro aan la garanayn halka ay kasoo socdaan. Haddaba warkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa eeraboorka magaalada Talaabiib ee Ben Gurion oo shaqadii mar kale joojiyey. Dadba fara badan oo kumanaan Yahuuda ayaa u qaxaya dibadaha, iyagoo ka cararaya Israa'iil kadib markii ay arkeen xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Golaha wasiirada oo kulan gaara leh caawa oo ku saabsan xaaladda Iiraan jawaabta la siin lahaa, Netanyahu ayaa shir guddoominaya. Dhammaan qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha ayaanu barnaamijkeena habeennimo ku faaqidi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka habeennimo aanu ku bilaabayno wuxuu yahay ilaa 194 magaalo oo Israa'iil ka tirsan oo ay ku jirto caasimadda Talaabiib ayaa waxaa iswada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay siiriga dadka uga digaya in weeraro ay soo socdaan. Haddaba warbaahintii ayaa ka hadlaysa Israa'iil: ma gantaalaha nagu soo socda? Ma dhanka Lubnaana? Ma dhanka Xuutiga? Ma dhanka Ciraaqiyiinta? Dadkii waa wareereen, siirigaasaa is haysta. Ciidamadu waxay leeyihiin godadka dhulka hoostiisa gala, ninkii dariiqa maraya jidka seexo, fariiso, waa kaas.
Waa tahay. Marka waa arkaysaan marxaladdu halka ay marayso, xaaladdu sida ay tahay. Marka waxaa leeyahay dadkii cabsida, walaahowga, kala orodka waa yaabaysaa. Dadka baa wadooyinka maraya, markii siirigu yeero nin walba gaarigiisa tamaal dhigto, wadada dhinaca ka galaya. Wixii oo dhan, dadkii oo dhan cabsi, maxaana geliya dagaalkan, maxay ahayd xukuumadana ku hayaan. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray goor dhoweyd oo Aljaziira lagu daabacay caawa, waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dadku ay taxadaraan, iyadoo dhanka kalena siiriga digniinta laga maqlayo dhowr goobood. Ciidanka Israa'iil waxay ka digayaan sawaariikh la sheegay inay ka imaanayso nooca weliba blastiga ah oo Lubnaan xaggeeda ay kasoo socoto oo kusoo socoto Talaabiib inay kusoo dhacayso. Haddaba Xisbullah ayaa waxay dhanka kale sheegeen inay dileen qaarna dhaawaceen ciidamada Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo la sheegay inay markaa wateen saddex taangi oo nooca Merkava ah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa dhankeeda iyaduna waxay sheegtay 21 weerar oo dhinaca cirka ah in lagu soo qaaday waqooyiga dalkaas. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goordhow caawa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay siiriga digniinta ah ayaa camimay oo qabsaday 194 magaalo oo markaa Israa'iil ka tirsan, oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay siiriga digniinta ah ayaa laga maqlayaa bartamaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale magaalada Talaabiibna dhowr mar siiriga uu dadku digniin u jeediyey. Waxaana la arkayaa cabsida inay sii xoogaysanayso ku saabsan weerarada ka imanaya dhanka Xisbullah oo ay ciidanku aada uga walwalsan yihiin. Waaya, caawa horta waxaasaa ka jira meesha, kala orod, cabsi, war hayaay siiriga ku hayaa wii, war kala cararaay, war nin walba meeshuu gaaro madaxa hala galo. Waa dadkii marka halkaasay ku rafaadeen. Qaybtaas waa halkaasaan kaga gudubna. Xaalku halkaas waa maraa. 194 magaalo halkaan ku taalaa oo weliba Aljaziira ay kasoo xiganaysa warbaahintooda inay sheegayso 194 magaalo oo siirigu saas u wada haysto. Waa musiibo, soo maha? Oo mid walba ay ka baqayso inay wax kusoo dhacaan. Siirigu iskama qayliyo, waa cabsi jirta. Waaya, halkaasaa marka qaybtaa kaga gudbaynaa. Qaybta kale ee barnaamijka waxaa leeyahay Israa'iiliyiintii waxay bilaabeen inay qaxaan. Awalba inta badan Israa'iiliyiintu waxay ka yimaadeen dalalkan Yurub iyo Maraykan iyo meelahan, dad Yahuudo meesha dhul aan leenahay, halkaasaan Carabtii ka xoognay, waa degnay ku hayeen. Hadda waxaa leeyahay koodii waxbartay, aqoon-yahankii shahaadooyinka watay, kulli waa carareen. Bilihii lasoo dhaafay 40,600 oo qofaa qaxday oo xataa soo noqonayn. Macnaha ka bixidda qof waa baxa, waa soo laabanaa mugta, kuwan waa guureen, ma soo noqonayaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixinadii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iiliyiinta laga leeyahay ee kusoo baxa luqadda af Ingiriisiga ah ayay Jaziira waxay leedahay wuxuu daabacay maanta warbixin ay la yaabeen dadka Israa'iiliyiinta ah, taasoo ku saabsan inay hijroodeen oo ay dalka isaga tageen, weliba hijriyad oo aan horey loo arag, dadkaasoo wax weligeed la arkay aan ahayn. Haddaba 40,600 oo qof ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay iskaga carareen waddankaas oo maaragtay Israa'iil, iyagoo la sheegay inay dad waxbartay oo shahaadooyinkoodii wata ay yihiin. Waxa qoraya waa joornaalka weyn ee layidhaha Jerusalem Post. 40,600 oo qof waa tageen. Meeshaan ma lagu noolaa kara dheh, khalaas waaye, meelihii aan ka nimida iska aadaynaa. Xaalku marka halkaasu maraa, eeraboorradii waa buux dhaafiyeen, diyaaradihii kulli waa xanibeen, meesha ma tegaynay dheen. Diyaaradaha waxaa ka shaqeeya keliya Israa'iil ay leedahay iyo kuwo kaloo yar ayaa eeraboorka Talaabiib taga.
Dadkii oo saas u dhooban maanta ayay iyaguna waxay yidhaahdeen airportkii shaqada waa joojiyey. Maxaa dhacay? Dee waxaana saameeyey siiriga yeeraa, dee magaalado dhan uu ka yeeraa, wiibuu ku haya airportka, dhulkaa la wada seexday asagana, dadku waa wada yaabayihin. Haddaba marka aan idintuso warbixintii ugu dambeysay ee airportka laga qoray caawa. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow oo caawa waxay sheegeen in ay joogsadeen dhammaan howlihii duulimaadyada ee ka socday airportka Talaabiib. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dhammaan duulimaadyadii airportka Ben Gurion ee Talaabiib ayaa caawa wada joogsaday, kadib markii la sheegay in dhanka arrimaha gudaha fariimo ka yimaadeen iyo sidoo kale siiriga digniinta oo markaa isaguna 182 magaalo oo bartamaha ku yaala iyo Talaabiibba si weyn looga dareemay caawa cabsida ka jirta in Israa'iil ayada dhan ay wada gubato oo macnaha sawaariikh ay kusoo dhacaan. Idaacadda ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegaysaa 2 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ah in saacadihii lasoo dhaafay ay u carareen inay galaan godadka dhulka hoostiisa ah, kaasoo aan wada qaadi karin dadka. God dhulka hoostiisa maa dadka wada qaada? Nin walba alla bixi lagu hayaa. Marka sheeko halkaasay horta caawa maraysaa, saasay wax u socdaan. Waaya, waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan ciidamada Israa'iil. Waxay ku hanjabayaan, waxay leeyihiin waa aargoosanaynaa, aargoosi weliba weyna ku samaynaynaa Xisbullah, maadaama xalay saldhiggeena ay soo weerareen, ay nagtinaga geliyeen, waa aarsanaynaa ay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Talaabiib waxay gaarsiisay Washington inay ka jawaabi doonto weerarkii magaalada Xayfa dhanka la yidhaahdo Binyamina, kaasoo ay si daran weliba uga jawaabi doonto. Waa weerarkii xalay dhacay. Hay-adda wararka faafisa ee Talaabiib ayaa gaarsiisay, waxay leedahay dowladda Talaabiib waxay gaarsiisay Washington inay weerarkaasi jawaab culus ka siin doonto Xisbullah, maadaama iyagu ay soo weerareen saldhigga la yidhaahdo Benyamina. Marka waxayna sheegeen in weerarka ay kaga jawaabi doonaan arrintaas uu noqon doono mid awood badan. Xisbullah ayaa xalayto weerar ku qaaday xarun tababar oo ay leeyihiin ciidamada la yidhaahdo Golani, kaasoo ku yaalay Benyamin. Afar qof ayaa ku dhimatay, 67 kalena way ku dhaawacmeen, iyadoo la sheegayo toddoba ka mid ah dhaawacoodu inuu halis yahay. Sheekadaas waa iyaduna halkaasay martay. Waa aarsanaynaa Maraykanow, ogow, Xisbullahi waxaan ku dhufanno bambooyinkan aynaan kusii daynaynaa ailey. Hawshaasu halkaasay martay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa caawa oo uu shir u socdo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa laga yaabaa leeyahay go-aankii ugu dambeeyey inay gaaraan wakhtiga Iiraan la weerarayo. Haddaba wararku waa iska soo dabadhacayaan inta xayeysiinta ku jirto, waa isku soo laabanaynaa. Wixii warara waa idinla socodsiin doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Weliba waxaynu maraynaa hadda qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa shir albaabada u xiran ku jiraa laleeyahy. Wuxuu horay ula soo shiray wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka, waxbay isla soo meel dhigeen. Haddana wuxuu la shirayaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaa la leeyahay, warbaahinta Israa'iil ay leedahay, waxaa lagu lafagurayaa, lagu jaangoynayaa weerarka kama dambaysta Iiraan, halka lagu qaadayo iyo waqtiga la qaadayo ayay qorsheynayaan aa laleeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa caawa wuxuu sii daynayaa warbixin ku saabsan Netanyahu inuu wada hadallo la tashi ah la leeyahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kaasoo ku saabsan weerarka jawaabta ee Iiraan ay siinayaan. Kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa kulan wadatashi ah caawa wuxuu la leeyahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waddada ugu habboon ee jawaabta Israa'iil ay ku bixin karto jawaabta la siinayo Iiraan, taasoo ah weeraradii gantaalaha dhowaan Iiraan ay kusoo weerartay Israa'iil. Waa weerari rabnaa, kaasaa sameyn rabnaa, waa isku duba ridnay, Maraykan waana fasaxay. Iiraan waxay leedahay waxaa rabtiin sameyn, soo socda adig. Hal jar laba waaye, hal xabaa igu dhufanee labaan kuu dhiibaa, wax kaloo ka dhexay male. Dadkii marka warbaahintii dood ka socotaa Israa'iil waxaa leeyahay, war Iiraan haddaynu weerarno, nimankii waxaa yarka ay soo siisay aan qaati bilaahi ka joognaa, awlaadii aan iska kaana ceyrsanaysee, war Iiraan xaggee marka ka gelaynaa? Dowladdanu sidee ahayd? Marka kollay caawa waxaa leeyahay shir albaabada u xiran ay ku jiraan, laga yaabo inay isla caawaba go'aan gaaraan, saacadaha soo socda weerar ku dhaco, in berito dhaco. Laakiin waxay leeyihiin shirka wuxuu ku saabsan yahay goorta iyo waktiga iyo maaragtay goorta iyo meesha la weerarayo ayaa caawa ay go'aaminayaan aan leeyahay. Kolley waxay waqtigay noqon doonto lama yaqaano, laakiin wixii soo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkayga habeennimo waa naga intaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebookana, subscribe iyo follow samey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.